Weli waxaa soconaya dib u dayactirka lagu sameynaya suuqa khudaarta weyn gobolada dhexe ee ku yaala magaalada Beledweyne, kaasoo toddobaadkii hore ay dib u dayactir ku bilowday maayarka cusub ee degmada Beledweyne, iyadoona maanta xubno ka mida bulshada rayidkii haldoorka kale ee bulshada Beledweyne ay kormeer ku tageen qaabka ay shaqada u socoto. Waxaana kormeerka qayb ka ahaa maayarka cusub ee shaqada wada ee degmada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, ayagoona soo indhiindheeyey qaabka ay shaqada u socotaa. Ugu horreyn, xubnihii bulshada rayidka iyo weliba sidoo kale xubno ka mida rugta ganacsiga oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ku bogaadiyey maayaradda cusub shaqooyinka ay wado.
Xilligan waa laga gudbay xilligii maamulka lagu fiirsan lahaa howlaha socdo. Waxaa lagu jiraa xilli dadku inay iswada garab qabsadaan, bulsho iyo maamul sida loo leeyahay ah. Waxaan aniga dhihi karaa waxaa laga fakeray in magaalada horumarkeeda uu yimaado. Waxaa laga fakeray markii Nadar la yidhi waa maayaradda magaalada Beledweyne. Waxaan diyaar u nahay inaan har iyo habeen aan garab taagnaano. Meeshaan waxay halbowlo u tahay bulshada magaalada Beledweyne iyo gobollada Soomaaliya inta ugu badanoo qudaarta aaddaa ay ka baxdo.
Maayaradda, maasha Allah, runtii waa qof maaragtay maanta Nadar waxay haysataa dadkii ahlubeledka ahay, dadkii asalka ahay. Waxay haysataa dad garab taagan oo maanta la shaqaynayo oo maaragtay ka dheeraanaynin oo shaqada la qabanayo oo ku dhiirigelinayo. Waxaan rabnaa inay sii waddo howlaha ay hadda waddo.
Annagana waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaalaa, wixii fikrad ah iyo wixii juhdi ah iyo wixii mataqaanaa isheeg oon kaga waayay aragsannahay duqa magaalada in aan ku kaalmayno.
Qaar ka mida ganacsatada suuqa khudaarta ku iibiya ee magaalada Beledweyne ayaa ugu mahadceliyey duqa cusub dadaalada ay ku bixinaysa dib u soo celinta bilicda suuqa.
Aadaan ugu faraxsannahay suuqan. Waxaa waaye ayaantii hore dhiiqa madoobaada dhowr biyo baxa ayaa dadkii qaada, hataa cudur iyo cuncun ku dhacayay. Maayarda waa la yaqaanaa, gabar aad u shaqo badan ay ahayd maaragtay waagii hore, waxaana ay isku kalsoon tahay waddankeediina waa dalkeedana waa inay aad u dadaashaan.
Jidka waa xirmaa, in macnaha ay noo suubiyaan waa fiican tahay.
Maayarka cusub ee degmada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, ayaa tilmaantay inay sii wadi doonto howlaha dardargelinta ee dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Beledweyne, gaar ahaan suuqyada iyo meelaha kale ay dhibaatada xilligani ka jirta.
Inuu suurto galay ama ballanqaadkii 1dii bishii toddobaad magacaabistii ka dambaysay waa bilow, ma aha dhammaad, ma aha dhexdhexaad, waa daahfurkiio furan, cid kasta uu u furan yahay. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan har iyo habeen shaqeeyo. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii iska lahayd gaadiidka ka shaqeeya meeshaan, ama ha ahaado baalayaal ama iskorogayaal ha ahaadaano ama qoladii biyaha ku shubtayba ha lahaadaano. Waxaan sadaqaystay oo aan anigu mar kasta aan codsigayga u geystaa ila shaqayn doona say ii ballanqaadeen dhallinyarada iskale baabuurtaas. Waxaan kaloo insha Allah jimcaha dambe ka shaqayn doonaa meelo ka mida degmada Beledweyne. Berri waxaan jeclahay inaan Howlwadaag u gudbo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo saldhigga derbiga ilaa iyo buundada tago. Shaqooyin badanaa jiro. Waxaan aad ugu mahad celinayaa reer Beledweyne.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.